Inay waxba u qabin inta qabyaaladda aaminsan oo gabadha ka daba shaqaynayana, waxaan dhihi lahaay iyadana Ilaahay dembigay gasha ha ka cafiyo, idinkana ha ka daba dambaabine. Gabadhaas ka leexda hooyada ah, sida loo caawiyo oo garab aan u siino oo u wada istaagno haddaan nahay Soomaali Maxamed. Raalli ahaada, waa idin baryayaa. Facebook haddaan tagno, waxay hore usoo dhigtaa yaalo. Haddaan tagno TikTok sidoo kale, waa idin baryeenaa. Xaaladda meel xunay maraysaa. Soomaali Maxamedey, weligeen waa iscaawin jirnay, meel isagama tegi jirin. Ilaahay dartiis aan u caawinay iyada iyo inta la mid ahba.
Khayr Allah ku siiyo, walaasha. Buraanburkii aad u jeedisay hooyadaas Safiya, hooyo Safiya oo ku xidhan gobolka Alaska, ma noogu dhufan kartaa adigoo aad iyo aad u mahadsan?
Haddaan qaadaya insha Allah tacaala. Aadaan uga calool xumooday. Marka waxaan leeyahay: caloosha i hurayso hoo ciilayahan qabaa, caloosha i hurayso hoo ciilayahan qabaa, carada joogna cabsi weyn ayaa dhextaal, caradana joogna cabsi weyn ayaa dhextaal.
Xitaa.
Culayska ugu weyn, culayska ugu weynna Soomaalibu ku dhacay.
Ku dhacay.
Culayska ugu weynna Soomaalibu ku dhacay.
Ku dhacay.
Caruurta calooshaada ku qaaday la cararayaan.
Cararayaan.
Caruurta calooshaada ku qaaday la cararayaan.
Cararayaan.
Cadkii laga beeray casi heer gabayey wataa. Cadkii laga beeray casi heer gabayey wataa.
Wataan.
Ee caadil baan tuugay Soomaalinay jirta. Waa ka xumahay.
Maxaad ku gabagabaysay?
Hooyo walba wadanka.
Maxaad ku gabagabaysay?
Caadilkiina abuuray culeyskan dadkeen ka qaad.
Ee caadilkaan tuugay.
Ha, caadilkan tuugay ee culeyskan dadkeen ka qaad.
Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baad noo bariday. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, waa idinka aqbalayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigana inuu ajar iyo xasanaad kaa siiyo. Waxaad ka sheekay silica iyo saxariirta ilmahaagii, jirkaagii, beerkaagii aad dhashay, 9 bilood uurka ku qaaday, aad dhashay, foolatay, nuujisay, yaa saxarada ka dhaqday, dheebarka ka bedeshay, aa lagaa dafaya, daf lagaa sisanaya adoo soo jeeda. Markaasaa lagu leeyahay daalimad baa tahay, markaasaad waalan. Bal hooyadan qaracanka ugu weyn Ilmahay korsatay yaa inta lagu saliday, wax loo akriyay, wax la cabsiiyey, daroogo la siiyaa, la yidhaah, waxaa la yidhi waa argagixiso, waa khatar bay ku tahay ilmaha.
Waa dareemi karaa.
Waa hooyadii dhashay, khataray ku tahay ilmaheedii. Marka buraanburkii hal mar noogu celi, walaalay, adigoo muuqda noogu celi, hal mar noogu celi buraanburkaas si fiicanna. Waan kaa duubaya, noogu celi buraanburkaas adoo maasan. Magacaagii?
Caloosha aniga magacayga horta Qoordheer Maxameda iigu qoran TikToka, laakiin anigu Qaali Qoordheer baa la yidhaahdaa. Waddanka Netherland aan deganahay.
Allah ku xifdiyo awlaadana, Allah ku xifdiyo barwaaqada adduunya midda aakhirana Allah ku siiyo adiga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed.
Yaa Rabbi yaa Raxmaan, allahuma aamiin. Waxaan idhi: caloosha i hurayso hoo ciilayaan qabaa, caloosha i hurayso hoo ciilayaan qabaa,
Qabaa.
Caradan joogna cabsi weyn ayaa dhextaal, caradan aan joogna cabsi weyn ayaa dhextaal.
Sax.
Culayska ugu weyna Soomaalibo ku dhacay, culayska ugu weyna Soomaalibo ku dhacay. Caruurta calooshada ku qaaday la cararayaan, caruurta calooshada ku qaaday la cararayaan. Cadkii laga beeray casi hirgabayey wataan.
Run.
Casi laga beeray casi heergaabaye wataa.
Laa ilaaha illa Allah, sax.
Caadilkiina abuuray cuule heeskan dadkeenka
Walaashayay, maadaama aan dalkeennii soo gubnay, soo qaxnay, baaba'nay, hoognay, gaalo qabiil aysan maantana kala aqoon, kii ka yimid Hargeysa iyo kii ka yimid Caabudwaaq iyo Gedo iyo Kismaayo iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeelooyinka iyo Xamar iyo Banaadir iyo Jowhar iyo Jalalaqsi iyo Jamaame iyo Jilib iyo Dhusamareeb iyo Beledweyne iyo haddii Ilaahay kudmaayo Jenta Kundishay iyo Gurceel iyo Ceeldheer iyo Xarardheera iyo Matabaan iyo Garawe iyo Hobyo iyo haddii Ilahay kudmaayo Gaalkacyo iyo Galdogob iyo meel walba iyo Hargeysa iyo Burco iyo Bari iyo haddii Ilaahay kudmaayo Qandala iyo Xaafuun iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Qalaafe iyo Haray, Hawaash iyo Wajeer iyo Kismaayo iyo meel kasta oo Soomaali degan tahay aan lagu kala aqoonin. Maxaa nagu kalifay caqli xumadana haysato oo halkan Facebook la isaga caayo oo TikTok la isaga caayo oo dalkii la isu cayrsan oo siyaasigeenna oo kii madaxweynaha iyo kii ra-iisul wasaaraha iyo kii wasiira iyo kii xildhibaana iyo kii jeneraala iyo kii oday ah iyo kii saxafiya iyo kii ganacsata iyo kii culumaa, kulligeen aan u qalloocannahayo, kii qurba joogay abaar iyo cudur baa dalkeennii huf ka dhigay, qurbihiina waa kana. Adoo hooyo Soomaaliyeed Qordheeray, gaalana arkay, waddan barafkiisna arkay, ciriirigana arkay, carruurtaadina lala cararayo, walaalay, waana u jeedi ragga Soomaaliya dal iyo dibadba, diintoodii iyo Ilaah iyo rasuul iyo eelnimo iyo Soomaalinimo kulli waan ka tagnay, balna waaniya dumarow oo Ilaahay na xasuusiyo iyo aakhiro.
Mar kale iyo waana Soomaalinimo, anigoo hooyo qaali ah waxaan dhihi lahay Soomaali Maxamed, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, horta waa dhib weyn oo weyn carada Ilaahay baa ku dhacday. Meesha uga dhacdana ma sheegi karo. Ilaahayse waxaan ka baryaa salaad walboon dukado Ilaahay inuu culayska khafiif noogu bedelo. Waa dhibtoonnay, dalkiyaa lagu dhiban yahay, dibadihii yaan daadsannahay oo hooyo walbo stress iyo waali mid Ilaahay iska badbaadiy maahane, badankooda wax waaniyana way waayeen, waalid daba joogay waayeen, daris fiicanay waayeen. Hadduu xataa dariska xun yahay, xataa adiga ma fiicnaanaysa. Dariskaaga hadduu xun yahay xataa waa lagu barakicinaya, haddii saaxiibadaa xun yihiin waa lagu barakicinaya. Ilaahay waxaan ka baryeenaa dalkeenoo nabada iyo annagoo nabada, dadkiioo nabada, duunyadiioo nabada, Ilaahay inuu dib noo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, isigaana abuurta, addoommadiisaan nahay, waa gafeynaa. Ilaahoo gafkeena geerideen ha noo qaban. Ninkii maanta xoog leh, ninkii maanta xoog leh, wallaahi biri xoog ma laha. Ninkii maanta xoolo leh, biri xoola ma laha. Ninkii maanta caafimaad qabo, biri caafimaad ma haysto. War Soomaali Maxamede, waa la hadlaa, looma hadle. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu dadkan Ilaahay qalbigooda burcad isku mariyo. Bahashi qabyaaladay noqotay. Anigu YouTube aan leeyahay, Sheekh Daba Casrow, TikTok aan leeyahay. Adduunyadan Ilaahay anigii gurbaankayga waa iska gooshnaa oo marba aroosan kasoo tumaa. Codkaaga hadduu fiican yahay xataa waxay kasii jecel yihiin qofka adiga aad tahay horta yaa tahay.
Oo yaa tahay baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay gabadhan Qoordheer quruxleyda oo codka macaan oo maasha Allah buraamurka fiican, adiga ayay tahay lagu leeyahay, yay u dhalatay, yay ka sii tahay lagu leeyahay.
Anigoo buraanburka soo dhameeyo, kuraasta fadhiyo, saas arooska dhan loo buuxo, aan dhagayga ku maqlaya.
Oo waxaad sii daysay.
Magacaaga lagugu qiimeynaa.
Ya maasha Allah, ma kor Allah kaa yeelo, kor Allah kaa yeelo. YouTube-kaagana ii soo dir, waa share garaynayaa insha Allahu. Soomaali oo dhan baa ku baranaysa, waa loo baahan yahay adigoo kale.
Qaali Qaraaxo oo fashiyaala ku qoran, insha Allah waa kuusoo share garan doonaa. Walaalahayga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ka ii saaraan. Hooyaan ahay, waddankan Netherland aan deganahay, shan caruuraan haystaa. Ilaahay ha xafido meel walba ay joogaan.
Odagiina Meeyey odagii aan kula kaftanne?
Odagii wadankii ku maqan yahay.
Waa kuu joogaa laakiin.
Wadankii waa jooga, ha.
Ilaahu kuu xifdi, kuu ilaali, kuu dhowr. Ilaahu gacanta hayso, gacanta hayso, sasabo.
Waxaa buraanburkaasaan ku seexiyaa.
Caqliley wakaas, caqliley.
Waxaan rabaa Hal buraanburoo duco ah oo hooyooyinka ah.
Ku dar.
Yacni hooyada dhibkay hooyada ka soo martay ilmaha waa inay ogaadaan.
Sax, noogu dhuf.
Aniga dhibkaan hooyada iiga soo martay waa inaan ogahay.
Sax.
Waxaan idhi: hooyoy, hiil baan u baahna markaan yaraay. Hooyoy, hiil baan u baahna markaan yaraay. Adaa ii hagar baxo hoo laabta iigu haye. Adaa ii hagar baxo hoo laabta iigu haye. Hooyadu waa lama huraan, waan hubaha midaas. Hooyadu waa lama huraan, waan hubaha midaas. Hilaac weeyaane hoygay ifteenu tahay. Hilaac weeyaane hoygay ifteenu tahay. Hurdada mataqaana oba hadkay u hagar baxdaa. Hurdada mataqaana oba hadkay u hagar baxdaa. Ee hoyga keedana Rabbi heeyow jannada ka yeel.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Hooyo dhedheel, hooyo dhedheel maahan, hooyo dhedheel maahan. Gabdhaha i fiirsanaayo, gabdhaha qurbaha joogo, hadday hooyadiin nooshaa ka faa'iidaysta. Hooyadiin hadday nooshaa ka faa'iidaysta. Berri qoomameen waxay ku taraysa maleh. Say ilmahaaga baari kugu noqdaan, hooyadaa baari u noqo. Telefoonka hadday ku soo wacdo ka qabo. Hooyo shaqaan ku jiray, hooyo saanay aheed, hooyo aroosaan dhex joogay. Wallaahi beriyaa ka shallayn doontaa. Waxaan idin leeyahay hooyooyinka ha la xiriiriyo, hooyooyinka ha laga farxiyo. Faraanti aad u geyso weligay Allaha gabadheeda ay keenta faraantigaas quruxda badan. Madaxa cilaan ha loo mariyo, ha la koolkooliyo. Tabaraa jirto, lacag la'aanaa jirto. Hadalka macaan, hadalka macaan waalidka wuu qanciyaa. U sheekeeya, weekendiga u sheekeeya, la qosla, u farxiya. Hooyo, hooyo, maxaa cuntay? Hooyo, kaamirada ii fur, la sheekayso. Wallaahi adduunya wax laga qaadayo malaha. Hooyooyinkiina hadday nool yihiin ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Dabacasiro waa ku salaamaya.
Ilaahay ha ku sharfo. Waxaan xasuusisay xadiidkii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati yaa Rasuul Allahi?" Dadka yaa igu xaq badan, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu salaam: "Ummuka", hooyadaa. Qaala: "Uma man?" Yaa ku xiga? Suu yidhi: "Ummuka", hooyadaa. Qaala: "Uma man?" Yaa ku xiga? Qaala: "Ummuka." Mar saddexaadkii hooyadaa. Mar afraadkii buu yidhi abu aabbaha. Ciyaar maahan, ciyaar maahan, ciyaar maahan.
Haddii la kala dheer yahay, Dabaca Sirow, 15 sana Netherland jooga, hooyaday waa ka dheeraay. Markaasaa waxaa abwaan baan ahayo, buraanburkan qoraaya, ilmo yaryar waa haystaa. Waxaan dhihi buraanburkan u duubaya, marka codkan u duubaya, yacni farxaday u tahay, waa u sheekaynaa. Waxaan leeyahay: haddaan gam'aa iyo haddaan hool u soo guntaado, haddaan gam'aa iyo haddaan hool u soo guntaado, labada goorohoodba qalbigayga kahamagoy. Haddaan hadalkaaga galo, hooya gacaalisoy.
Laa ilaaha illa Allah.
Oo waan gariira, ilmaadu way gabalada, oo gaari kaari mahaya goore heegaad ku nooshahe.
Laa ilaaha illa Allah.
Ee geeri iyo cudur barabe gaar ha kaaga dhigo.
Laa ilaaha illa Allah.
Ee geeri iyo cudur markii la kala dheer yahay waalidka xanuun waa. Telefoon qabsada. Maanta waxaan joognaa smart aan joognaa, taleefono horumar gaaray. La sheekaysta. Intaad gabar la sheekaysa laheed oo dhegta maantana kugu jiri lahayd telefoonka, oo xaa la yiri, ee xaa la sheegay, ee intaa laga baxay, aroos maa jira habeen dambe intaa dhihi laheed. Wallaahi jaanis waay, wallaahi fursad fiicana haysataa hooyoy, fursaa haysataa. Meel walbood joogtaan fursaddaas ka faa'iidaysta. Hooyadaa la sheekayso, wallaahi waa qosle, waa qosle, waa dharge, farxad. Lacagta hadalkaa uga fiican. Waxay igu tiri: hooyo, islaanta dariskeena lacagta xawilaaday ka soo qaadataa, ilmaha ma soo wacaan, ma u sheekeeyaan, lacagta unbay usoo diraan.
Yaaqa, lacag daawo miya? Lacag hooyadaa ma daaweyne? Markay hooyadaa qalbiga ay rabto, hadalkaaga ay rabto, ay sheekadaada rabto, oo caafimaadkaaga ay rabto, oo ilmahaaga aad dhasha aad bari lahayd. Yaaqay, lacagtii 500 u diray, yaaqay, hooyadaa daawo ma u noqonayso, caafimaad uma noqonayso. La sheekayso, 150 waxaad u dir, laakiin sheekadaa dharjiso, qosalkaa dharjiyo, farxaddaa dharjinayso.
Labada isqabta ninkuna inuu gabadha hooyadeed hooyo ka dhigto, gabadhuna ay wiilka hooyadiis ay hooyo ka dhigato oo waalidkii la xanaaneeyo, see u aragtaa?
Aad iyo aad aad wax fiicanaan u arkaa, sharafaan u arkaa, karaamaan u arkaa. Waa waxay dhashaada jidkaa martay maraayaan. Adiga waddadaad marto oo fiicneed, wallaahi ilmihii Ilaahay ku siin waa marinaya. Ilaahay waa caadil. Adiga markaad wiilkii ku qabo hooyadiis aad baabi'iso oo tii adiga ku dhashana aad dharjiso, wallaahi taas waxaa waaye cadaalad ma aha. Waa wuxuu waddankeena ka dhismi waaye, cadaalad darro waay in hooyada wiilka dhashana 100 loo diro, taadana aad 500 u dirto. Waa idinkaga digaayo weliba qurbaha gabdhaha joogaan. Hooyada wiilka dhasho waa hooyada, hooyada ku dhasho waa hooyada. Alcadaala, cadaaladda janna lagu galaa.
Ilaa qor ku siiya. Marka labadaba dhaqaale leedahay.
Cadaaladda janna lagu galaa ya.
Labadoodiiba.
Maasha Allah.
Labadaba ha kuu sinaadaada, laakiin inaad isagii cunto oo shaqo ku disho oo fool xumaado oo miin yeesho isoo da'diisa gaarin ya, oo markuu guriga soo gala aad dhahda caaniya ilmihii ka go'een, hore dukaanka danaceed, haddana hooyadii isiga dhashay aad dhahdo bishan lacag uma hayo, hooyadayaal, habaritayaal, waxay soo weydiisay. Ilaahay ka cabsada, naagow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi oo bilaahu tallaahi, hoostaada ka helay, hoostaada ka helay, wallaahi.
Ilmaheedii, wiilkeedii.
Hoostaadaa ka helaysa. Wiilkaas adiga kula seexanaayo, kaa farxinaayo, aad carruurtiisa hayso oo kuu soo adeegaayo, oo saaka dhashax kuugu maqan, marna naqtiyou galaa, habeenou galaa, mar galabou galaa, mar subaxou galaa, hurdadii ka wareertay, dhiigga ha ku furin, hooyadiisa ka farxi. Waaba ninka waaba cuntee, Allahna hooyadiisa ka farxi. Laakiin anaa meeshaan khatar ka ah, wallahi inaad aakhiro wax ku gelin. Wallaahi bilow tallaahi, dharkaaga ugu qiimaha badnaay, wallahi bilow tallaahi, marxuumadda dharkeeda waa yaa qaadanaya lagu dhahaa, waa lagu sadaqayaa. Dharkaaga armaajooyin ku raran, wallaahi marxuumadda magacaaga meesha ku arag, marxuumaddii dharkeedaa la sadaqaynaya lagu leeyahay. Marka waxaa dhiibatiinna waa idinka horeeyaan. Waalidkana ha loo cadaalo faro, hana loo sheekeeyo. Anigu taasaa aniga raacsana, ha loo sheekeeyo waalidka.
Maasha Allah, hooyo, dhiirgelinta.
Khayr Allah ku siiyo walaashii Safiyo, walaashii Qoor Dheer, walaashii Qoor Dheer, jazaak Allah khayr, khayr Allah ku siiyo.
Ha.